Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteedu waa idin salaamay, subaxnimo wanaagsan, mar kale iyo muuqaal kale cusub. Asxaabi, ii waramaya, saaka seetiin? Saaka duq meel u dheelmanuusaaye. Alxamdulilah, waa idin fiicana asxaabay. Ciyaal yar xoogaa maaragtay iga yara caajisan istaal meeshaan rabana baaritaan yar uu soo sameeyo hadduu Alla idmo. Baaritaan istaal xoogaa iga fog, laakiin baaritaankiisana aad u fiican yahay, wixiisana ay cheap yihiin ayaan arkay. Marka dee meesha wax kaa soo gelayaan waa laga faa'iidaystaa, oo macnaha baaritaan fiican aa ka helayso, xoogaa kuuna jaban oo cheap ah. Marka waa idin fiicana asxaabay, see ii tihiin? Alxamdulilah, waxaa idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Saaka waxaan waxyar noo soo gudbinaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, qalbi xaarnimada ama maaragtay inuu qofku uusan calool ku qaad lahayn wanaagga ay leedahay. Qiso yarna waa nooga wadaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Inaad tahay qof qalbi xaaran oo maaragtay aan calool ku qaad fara badan aan lahayn waa wax aad u wanaagsan. Waxaa hadda ka hor jirtay laba gabdhood oo walaalo ah. Cabdi, ii fadhiis hooyo. Oo walaalo ah oo waxaa jiray waxbay ku dagaaleen lacag iyo waxay isku darsadeen. Adduunyadu waa mushkilo, ma ogtihiin? Adduunyadu aaday u mushkilo badan tahay. Lacagay isku darsadeen. Markay lacagtaa isku darsadeen, ayaan badan ay wada shaqaysanayeen. Markii dambe mid baa hunguri galay. Hunguri markuu galay, laba wadan ay marka kala joogeen, islamaysan joogin. Midii marka maqnayd ayaa hunguri galay. Semberi saa ogtihiin, dadka qurbaha jooga iyo dadka Afrika jooga haddaa xataa fiiriso, isku hami iyo isku iimaan ma ahan. Dadka qurbaha jooga iimaankaa ka taga inta badan. Qarash fara badan iyo waxyaabo fara badan intay bartaan ayaa wax yar ma celinayaan, oo wax yar ma celinayaan. Tan Afrika iska joogtaa, lacagta way isku darsadeen. Meel dhexe oo Afrika dhexdeeda ayay lacag ka shaqeysaa. Marka taasna meesha ay ka shaqey lacagta ma joogto, tanna ma joogto. Tii maqneeda marka waxaa galay hami. Maalinka dambe dee labadoodana way ku wada qoran yihiin, oo qof kamid ah maaragtay labadaas hadduu maanta inuu wax meesha ka sameeyo u damco, amaba dadkii la shaqeynayay ay dadka u shaqeynayay dhahaan waxaas waxaas inaan sameeyaan rabaa, ma loo diidi karo, oo labadaba waxay ku wada qoran yihiin. Bas, lacagtii la baxday intii badnayd meel bay ku shubatay. Maanta waxay soo rogtay inay tiraahdo, "Heblaayo lacagtii sanadkan wax badanaa la khasaaray, intaana waxaana la ii soo gudbiyey, wax badanaa dhacay." Adiga isdabamarin badan maaragtay ayay samaysay. Tan kale marka walaasheed, adiga walaasha kula dhalatay oo caloosh kaala soo baxday, hooyaday aabbaha ay dhaleen, ka shakini maya? Inta badan kama shakinaysid, horena aadan cuqdad iyo aad ugu aqoonin. Saas mi ahaa? Waayahay tiri. Dhulay gadatay, gurigay dhisatay. Tan waxba ma oga. Waa dambey soo baraarugtay, waxay maqashay heblaayo gurigeeda. War heblaayo intay guriga ku leedahay sale, heblaayo guri laba dabaqa, laba biyaana ah ayay meeshan ku leedahay. Oo heblaayo waxa waaye aniga waxma noo kala socnee, sidee u maqli waaye? Waa dambe maqashay, waxay tiri, "Abaayo, hantida sukaan darsan xaggay taala, laakiin aniga halkaana ka shaqaystay, waxaan anigaa shaqaystay." Marka tan waa mid iska qalbi xaaran oo cuqdadba dee walaasheed marna umay qaado. Dee maalinka dambe waxaa dhacday in shirkaddii ay kala haad ku dhaco oo lacag la waayo oo fara badan, oo dadka shaqeynaya la qabsado, oo dadka shaqeynaya aakhirka ay dhahaan, "Lacagtan intaan cadadkeeda uu la egyahay naagtaana qaadatay, waa kuwan warqadihii wixii dhan kuwaana." Tii kale marka waxay tiri, "Hadda aniga qiyaamayso walaalay, aniga walaashaa ah, maaragta wixii aan isla lahayn oo noo wada shaqeyna aa qiyaamaysid, adiga Ilaahaaga, adiga Ilaahaaga, adiga Ilaah baan kugu daayay, Ilaah baan kugu daayay." Waxay la noqotay gabadhii kurbo kale iyo cuqdad kale la noqotay. Cuqdadii walaasheed usii qaaday. Wax walba oo maaragtay ay istiraahdo ku sameey gabadhan. Qof adkaar badan waxa way ahayd kale, qof qalbi xaaranna way ahayd. Jaa waxay iska dhaadhicisay walaasheed hadday xumaatana cid u bedelaynin, hadday maaragtay xoolahan xoolo adduunyo ay waxaan iska xoolo adduunyo ay yihiin, ee maaragtay wax ay qaato xoolo adduunyo ay yihiin, inay iska daydo, iska cafiso ayay ugu talagashay. Tii kale marka waxay tiri maalin maalmaha kamid ay casuuntay, waxay tiri, "Baay, aniga walaashaan ahay." Weliba waxaa weynayd midda wax qaadanaysaa weynayd. Tii yareedaa waxay tiri, "Walaashaan aniga ahay, xoolo adduun kuma kala go'ayno. Marka waxaa ogaataa waxba kuuma haayo, qalbiga hal xab kuguma haayo." Way la yaabtay. Waxay tiri, marka anigoo ku.
Dhawaad 20,000 oo doolar lacag kaa qaatay, maada qalbi waxay waxba qalbi kugu mahaya, ayay tiri. Markaasay u sheegtay, waxay tiri, in badanaa waxyaaba badan kuu sameeyo oo wanaagsanayn, waan kugu kari waayey oo waan kugu maarata way ku kari waayeen. Waxaa sabab u noqotay marka qalbi xaarnimadaada iyo maaragtay inay qalbi nadiifa leedahay oo cuqdadii midna aadan ii haynin. Halkaas la isku cafiyey marka oo la isku gacan saaray. Marka waxaa ogaataa qalbi xaarnimada iyo cuqdad la'aanta inay leedahay wanaag aad u fara badan, wax badanna aad ka faa'iidi karto oo ka dhexlaysid. Marka dee waxaan leeyahay, meel buu joogtaan, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu jecel yahay kuwa iscafiya, kuwa tanaasula, in laysku tanaasulo oo maaragtay la iscafiyo oo wixii horay dhaca inta laga tago, waxa dambe iyo maanta meesha xaalku maraya laga wada socdo ayaa adduunka marba wanaagsan. Waxaa la yidhi qofka hadduu intuu dembi galo, markuu dembi galo oo maaragtay isxasuusto u fiican yahay, laakiin haddaad dembi gelin dusha lagaa saarna waa dhib. Haddii intaad dembi gasho isxasuuso, iyaduna waa dhib. Marka dee waxaan idin leeyahay, meel buu joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Isbitaalkaasaan u socdaa, meeshaasaan u socdaaye. Insha Allah waxaan idin leeyahay, meel buu joogtiin, Ilaahay subxaana watacaala ha nagu dilo xaqa towxiidka, aakhirana meel wanaagsan hana geeyo, jannatulfirdows laclaa Ilaahay ha nagu arsaaqa dhammaanteenna. Asxaabey, waxaan leeyahay inta xanuunsan Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadsho. Waxaan leeyahay inta kurbe iyo dhib ee haysto, Ilaahay kurbada ha ka qaado, deganaan iyo xasilooni Allah subxaana watacaala ha ugu bedelo. Intay murug haydo ama dulmi uu haayo, Ilaahay ha ka qaadaan leeyahay. Marka dee ha la is wada cafiyo insha Allah. Qofkii channelkeyga ku jira oo wax yar oo xumaana iga dareemay ama maaragtay isla adigay maaragtay wax kugu wadaa ama oon qalbi xanuun yar xataa aan marku sameeyey, waxaan ka codsan inuu iska cafiyo. Bili-aadan aan ahay. Mararka qaarna wuxuun ka sheekeynayaa wax kale loo fasiran karaa, anoo dad jamac wax u sheegaya, qof gooni is dhihi karaa adigay kugu jeedaa. Marka walaaley, waxaan idin leeyahay meel buu joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Tuhunka iyo shakiga waa waxaan wanaagsanayn. Ma fiicna inaad qof wax ka tuhunto, bal waxaa wanaagsan inaad qofka khayr u tuhunto, oo xitaa haddaad aragto iyadoo wax laga sheegay aad tiraahdo, adigoo qofka xumaan ku og aad tiraahdo, qofkaas waxaa kama suurtoobaan, wanaagan ku ogay aniga inaad tiraahdo la rabaa. Marka saas awgeed waxaan leeyahay maalinimo wanaagsan, subaxnimo wanaagsan. Ilaahay darteed in jecla dhammaantiina, iima kala socnidin. Qof xigta iyo xigaalo gooni ila ah ma jirto oon soo dhaweysanayo. Kii la xiga waa gooni, dee waa qof gooni ama aniga maadkiisii xiga, laakiin dhammaan walaalahay baatin. Waxaan leeyahay meel ba joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.